Bismillah. Buugga Halxiraalaha Geerida. Buuggan waxaa qoray Doctor Mustafa Maxamuud, waxaana tarjumay Cabdifataax Ashraf, waxaana codeynaya anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu waa 16-ka bisha toddobaad 2024-ka. Insha Allah waxaan rajeynayaa in buuggan uu ahaado buug aniga iyo inta dhegeysan doonto ma ay anfici doonto. Waxaana leeyahay qoraaga iyo tarjumaagaba dembigooda Ilaahay dhaafo. Si toos ah hordhaca tarjumaha ayaan ka bilaabeynaa. Doctor Mustafa Maxamuud Xuseen oo ah qoraaga buugga asalka waxa uu ahaa dhakhtar, feylasuuf, wariye iyo qoraa reer Masar ah. Waxa uu noolaa inta u dhexeysay 1921-kii ilaa 2009-kii. Feylasuufka waxa uu qoray 89 buug oo ku saabsan waxyaalo kala duwan sida diin, falsafad, siyaasad, saynis, aqoon bulsho, riwaayado, sheekooyin. Dhakhtarka ilaa yaraantiisii waxa uu la noolaa legdan gudeed joogto ah oo ku aadan rumaysadka ama caqiidada. Waxa uu soo maray rumaysado kala duwan oo allakoodnimo ama ilxaad ka soo bilaabmaya Hinduusiyada ama diimo kale oo ugu dambeyn ku qancay diinta Islaamka, ogaadayna in ay tahay midda saxda ah ee ka timid xagga Eebbaha koonkan uumay. Doctor Mustafa ma ahayn qof marba ku booda oo marba diin iska caashaqa, balse waxa uu ahaa ruux fakera oo wax baara, natiijada u soo baxdayna ku dhaqaaqa. Intaas kadib Doctor Mustafa Maxamuud waxa uu dhexda u xirtay soo bandhigidda cadeymaha saxnimada diinta Islaamka, waxuuna caan ku ahaa barnaamij telefishinka laga sii dayn jiray oo magaciisa uu ahaa Sayniska iyo Iimaanka. Barnaamijka waxa uu ku soo bandhigayay sida ay aqoonta dadka ugu hagto rumaynta Eebe. Doctor Mustafa waxa uu qabay in aqoonta ay qofka ku hagto rumaynta Eebe, caqliga toosanna uu dhanka Eebe uun kuu jiheynayo. Sidaas darteed ayuu qoray buugaag tiro badan oo uu arrintaas ku caddeynayo, waxaana ka mid ah oo uu ku caddeynayo, waxaana buugaagta ka mid ah midka aan hadda gacanta ku hayso, kaas oo kuu soo bandhigayo sida aqoonta iyo caqliga toosan ee rumaynta Eebe kugu hagayaan. Waxa uuna dube ama burus madaxa kaga dhacayaa doodaha jaban ee Buudiyada, Hinduusimka, Madiyiinta iyo qaar kaloo la mid ah. Falasuufka waxa uu aada u daraaseeyey falsafadda iyo sayniska, taasna waxay u suurtagelisay inuu si fudud u kala daadiyo doodaha aan mandaqa ku dhisnayn ee kasoo horjeeda jiritaanka Eebe. Doctor Mustafa waxa uu culammada muslimiinta kula taliyey in ay bartaan falsafadda iyo aqoonta kale ee mandiqa si ay si caqligal ah dhalinyarada ugu hagaan diinta Islaamka, kana badbaadiyaan duufsiga lagu hayo. Culummada iska daayaan hadallada adag, habaarka iyo lacnada ay diinta ku difaacayaan, maxaa yeelay diinta waa mid sax ah oo suuban, caqli iyo aqoon keliya ayaana lagu difaaci karaa, oo waa mid aan marnaba ka hor imaaneynin caqliga iyo aqoonta casriga ah. Cabdifataax Ashraf, Muqdisho, Novembar 2022. Waxaan ku bilaabay magaca Eebe, kan si guud iyo si gaar ahaaneedba u naxariista. Hal xiraalaha qof kasta meydkiisa ayuu garbaha ku sitaa. Ma jiro wax ka ama kaag badan geerida. Waa dhacdo yaab leh oo wixii jiray ka dhigaysa wax aan jirin. Ilaahu noo naxariiso. Dharka tacsida, barxadda la isugu imaanayo, Dawaqa baxaya, uduga la shidayo, dadka goglaha dhigaya. Waxa aad moodaa in aynu masrax joogno, waaba sida annagoo ruwaayad daawanayna. Ma rumaysan karno oo qof rumaysan kara ayaaba jirin halkan ayaa geeri ka dhacday. Xitaa kuwa janaasada raacaya ee meydka daba socda waxa ay ka fekerayaan dhulkan la sii marmarayo inta xabaalaha loo socdo. Carruurta marxuumka dhaxalka uun haa dhaxalka uun loo dhaxalka uun dukaanlaha lacagtiisa ayuu ka fikirayaa. Kuwa ducada akhrinayana beesada yar ee loo laabi doono. Qof kasta qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira oo waxaan ka warwarayaa waa uun waqtigiisii, caafimaadkiisii ama shilimaadkiisii. Qof kasta waxbaa ka tegaya oo uu degdegsan yahay, dhimashadana xisaabta uguma jirto. Meeshan oo kale in geerida laga walwalaa waa uun warar nolosha, warwar nolosha laga warwarayo. Qof kasta uu muuqdo inuu rumaysanayo ama naftiisa u diyaarinayo dhimashada, xitaa kan naxashka sida ee looxa naxashka hilbaha garabkiisa hoos u dusinaya buusayo ama waxa maankiisa ku maqan yahay waqtiga soo socda iyo sida uu u noolaan lahaa. Geerida cidna micno uguma fadhido ee nolosha ayaa qof walba waxa ugu dhigan. Dhugmo yaa dhimanaya? Waa kuma meydka? Qofka ma oga halka uu ku dambeyn doono. Janaasada waa daqiiqadaha yar ee isku socodka loo hakinayo si ay dhabaha u gudubto. Waa fasax gaaban oo dhan kasta gawaarida isaga keenayo. Gaariba gaari kale ayuu hoonka u yeerinayaa si uu ugu sheego kuna adkeeyo in uu meel ka daahsan yahay uuna garwaaqsanayn. Waxaan geerida lagu magacaabo waa maxay geeri? Maxaana ka jira sugnaanshaheeda? Maxaysan kolnaba qorshaheena ugu jirin xitaa marka aynu wajahayno? Maxaa yeelay dhab ahaantii geerida waa nolol, kamana koobna kadiso uun, sababta oo ah mar kasta oo ay gudaheena geeri ku dhacdaa, dhibic kasta oo dhareer ah, dhibic kasta oo ilin ah iyo dhibic kasta oo dhidid ah waxaa ku jira unugyo dhintay oo aan sagootinayno innaga oo aan munaasabad u dhigin. Malaayiin unugyada dhiigga cascas ayaa ku dhasha dhiiggeena dhexdiisa, dabadeedna ku dhex dhinta innagoo aan ka warqabin. Saas oo kale malaayiin unugyada dhiigga cadcad, unugyada hilibka, baruurta, beerka, mindhiciraha oo dhammaantooda ah unugyo jira muddo gaaban dhasha oo dhinta, beddelkoodana dhashaan siina dhintaan, waxaana meydkooda lagu aasaa gudaha qanjirada ama si deggan oo aamusan ayaa dhidibada loogu saaraa innaga oo aan dareemin waxa dhacaya. Neef qaadasho kasta oo neef soo dayn walba, oksijiinka ayaa sida gaaska oo kale shidaya tinaarka foornada beerka, waa uuna gubayaa in hilib ah, waxa uuna dhalinayaa kul noo karinaya hilib cusub oo aan ku marti soorno jirkeena. Kulkan ayaa ah nolosha. Sidoo kale kulkan xuduntiisa ayay gubashada geerida ahaatay, baaba'una waa qayb dhankiisa ka mid ah. Haddaba aaway haddaba aaway kadisadu?
Mid kasta oo innaga naga mid ah waxa uu u egyahay sida naxash laba lugood ku dildiloomaya. Qof kasta meydkiisa ayuu garbaha ku sitaa il milicsi walba. Aragtiyaha xitaa waa kuwa madaxeena ku dhex dhasha, kobaca, hormara, kadibna engega oo daata. Dareemada laablakacana waa la mid oo kasheena ayay ku shidmaan, horaan oo ugu dambeyn ku qaboobaan. Shakiyadana mar qura bay xuub dhacsataa oo iska beddeshaa qaabkeeda iyo oo qaab kale yeelataa. Annaga si muuqan oo macnawi ah iyo si muuqda oo maadi ah ayaan ilbiriqsi kasta u dhimanaa aan dhahnaa iyadoo runta ugu dhow. Ee waxaan u noolnahay si aan muuqan iyo si muuqataba, maxaa yeelay waxaa jira wax u dhexeeya nolosha iyo geerida oo noloshaba ah hooshii geerida, waayo caleenta geedka ee laamaha ku dulbaxda kadib qalasha, dhimata ee soo dhacda beddelkeeduna soo dhasho ayaa ah howlgalka joogtada ah ee geedka. Waxa hadda jooga uun waa meydka wixii hore. Sidoo kale awoodda dhaqdhaqaaqa al-xaraka ayaa jiraalkeyga meel iska kor goortaasna meel kale ku ah la'aanshahayga iyada. Awoodda dhaqdhaqaaqa ayaan ku socdaa, ku dhaqdhaqaaqa wax walbana igula socdaan. Nolosha sideeda ma ahan isku dhigan se waa adeeg isjiidad iyo legdan u dhexeeya laba isu daran oo isburinaya oo wax uun in lagu mideeyo aysan suuragelaynin. Nolosha ma ahan isu dhigan geeri iyo jiraal u dhexeeya ee waa is dhabaandhabid iyo hardan laba u dhexeeya oo kolba mid libinta helo. Noloshu waa cakirnaan iyo walaahow, dhimashadana mar kasta oo aan noolnahay ayaan dhadhaminaa, iskumana dhex yaacno oo taa beddelkeeda waxa aan dhimashadan gudaheeda ka dhacaya ka dhex dareennaa ahaanshiyaheena, nafteena ayaan ku guulaysanaa oo helnaa oo aan ku raaxaysanaa. Lagdanka gudaheena ka socda keliya kuma ekaano ee waxa aan la dagaal galnaa bulshadeena oo waxa aan la galnaa nolol iyo geeri jaad kale ah, nolol iyo geeri ka baaxad weyn tii hore oo ay ku hardamaan bulshooyin, ururo, isku tagyo aadane oo ballaaran. Hardankan weyn inta aynu ku jirno waxa aan si qoto dheer u dareennaa in uusan ahayn mid la xiriira unugyo ku dhimanaya iyo kuwo ku dhex dhalanaya qof gudihiisa, balse uu yahay mid ay kooxo aadane ah ku dhex dhalanayaan kuna dhex dhimanayaan jirka guud ee bulshada, geeriduna ay tahay mid ka heer sarreysa tii hore. Noloshu waa cakirnaan iyo walaahow, dhimashadana mar kasta oo aan noolnahay ayaan dhadhaminaa, isku mana dhex yaacno. Taa beddelkeeda waxa aan dhimashadan gudaheeda ka dhacaya ka dhex dareennaa ahaanshiyaheena, nafteena ayaan ku guulaysanaa, helnaa oo aan ku raaxaysanaa. Lagdanka gudaheena ka socda keliya kuma ekaano ee waxa aan la dagaal galnaa bulshadeena oo waxaan galnaa nolol iyo geeri jaad kale iyo geeri ka baaxad weyn tii hore ay ku hardamayaan bulshooyin, ururo, isutagyo aadane ballaaran. Hardankan weyn inta aynu ku jirno waxa aan si qoto dheer u dareennaa in uusan ahayn mid la xiriira unugyo ku dhimanaya iyo kuwo ku dhex dhalanaya qof gudihiisa, balse uu yahay mid ay kooxo aadane ah ku dhex dhalanayaan Kuna dhex dhimanayaan jirka guud ee bulshada, geeriduna ay tahay mid ka heer sareysa tii hore. Haddaba dhimashadu waa mid si joogto ah u dhacda oo qof kasta haleesha isaga oo labadiisa lugood ku socda, bulshadana iyadana si firfircoon ayay nolosha u wadataa. Dhimashada waxa ay dhex ahaatay nudayaasha aadanaha jirkiisa iyo garaac walba uu wadnihiisa sameeyo, caafimaad ama cudur ha weheliyo. Dhimashada la jirkeeda ayay noloshu ahaatay oo mar kasta ayay yeelataa qaabka aan dareemeyno oo aan u noolnahay, maxaa yeelay waxa aan dareemeyno kuna noolnahay waa waxa ka dhashay laba awoodood oo wada jira, jiraalka iyo jiraal la'aanta. Labadoodana ayaa aadanaha ku hardama, isku cirbiya. Haddaba waa maxay sirta ka dambeysa wareerkan na qabsanaya kolka aan aragno midkeen oo meyd ahaan u dhacaya? Muxuuse noogu muuqdaa waxa aan suuragal ahayn lana rumaysan karin? Maxaan u dul joogsanaa dhacdada annaga oo beeninayna waxa aan arkayno, beeninayna dareemadeena iyo garashadeena, kadibna aan isaga tagnaa annaga oo aan xisaabta ka saarayna wax walba, indhaha ka daboolayna, dareemadeena ku foorarinayna wixii aan u arkayno in ay nala gudboon yihiin ee afgobaadsi iyo sabaalid ah? Maxayna ugu dhigi la'nahay arrintan dhacdadan geerida booska dhabnimada oo aan u gariirnaa marka aan ka fakarayno? Muxuu wadnaha bannaanka inoo yimaadaa marka aan rumaysano geerida? Maxayse nolosheena ugu dhex yaacdaa marka aan xisaabta ku darsano geerida una dhugmo yeelano? Sababtu waxay tahay in geerida ay tahay dhacdada keliya ee si toos ah loo arkayo. Waxa gudaheena ka dhexdhacaya ee dhimashada ma aragno, mana aragno unugyada dhiigga ee dhalanaya dabadeedna dhimanaya, ma aragno unugyada gubanaya, ma aragno jeermisyada na dilaya anagana aan dilayno. Unugyadu xitaa isma arko oo ma dhimanayo. Wax kasta oo gudaheena ka dhacayana mugdi bay ku dhacayaan anagoo iska hurdayna. Wadnaha caadi ayuu u garaacmayo, si deganna aan u neefsano. Geeridu way taagtaagsataa si tuug gudcurka habeenkii guureynaya. Madaxeena ayay ku dul socotaa oo tinteena ayay u caddaynaysaa mid ka mid ah oo aan dareensanayn, maxaa yeelay waxaan u socdaa qaabka ay nolosha ay u socoto. Caleenta geedaha way daadataa, laakiin geedka mar walba waxa uu muuqdaa mid cagaaran, sii magoolaya si ayuu ahaadaa ilaa ay dabeel dhabanaysa timaado, taas oo xididada u siibta jidhka dhinaciisa ku xoorta. Markaas keliya ayuu araggiisa u muuqdaa mid la baasaysto, laamihiisa qaawan yihiin, xididadiisu foocsameen, caleentiisuna angagtay. Waa ay u dhammaatay hadda, geed ma ahan oo waa qori ama koox. Saan oo kale ayaa dhacda markaynu aragno qof dhacaya isaga oo meyd ah. Wax kale ayuu noola ekaanayaa waxa dhacaya. Kadis bay noola muuqanayaan, shil ama kaag leh oo aan wax hordhaca lahayn. Qofkii dhammaa baa si kedis ah u allaystay. Kadib caqliga waxa uu bilaabayaa in uu isweydiiyo, annaga si kedis ah miyaan ku tegaynaa?
Sida qofkaa oo kale. Balse sidee ayuu ku dhacaysaa? Marba maba jiraan wax aan dareenkayga ku jira saa oo saa i tusaya. Sidee waxaan u dhacayaan aniga oo rabitaanno la ciirciiraya, aniga oo doonis igu dhaansan tahay maya e oo aniga oo dhaansanaanta ah? Sidee dhaansanaantan marnaan isugu gedinaysaa oo meel eber ah, aniga oo ah kan koobkan dunidan sideen saa ugu gaboobi karaa una noqon karaa walax ka mid ah walxaha dunida ka kooban tahay? Ereyga aniga waa erey danabeed, waa sida iftiinka aan wax walba ku aragno, balse aan isaga la arkaynin. Erey kasta waxa uu ka weyn yahay xaqiiq walbana wuu ka sarreeyaa. Isaga ayaa ah xaqiiq walba, xaqiiq ku qotonta. Wax walba wuu ka koreeyaa, naftirkaygana wuu iga sarreeyaa. Maxaa yeelay wuu i arkaa, wuu i dareemaa. Waa isha wax walba ay ka soo bilowdaan iyo halka i tusinaysa muuqan argagaxa leh qofkii dhammaa jooga laga tuurayo, wuuna ka sarreeyaa dabeecadda, xeerarkeeda iyo muuqaalkeedaba. Aniga ayaa ah geerida. Horta yaan ahay? Kan dhimanaya yuu yahay? Waa qayb iga mid ah malaayiin muuq baa maskaxdayda ku soo sawirmaya. Haddaba aniga sideen u dhimanayaa? Durba weydiintan waxay isu beddelaysaa qarax maangalnimada burinaya, kana horgeeya suurtagalnimo la'aanta aan xalka lahayn. Barbilowga halxiraalaha waa kolka maanka uu ku jeesto geerida hortaala, si toos ahna uu ugu gudbo geeridiisa, isagoo ah aabbaha walxaha, qaab dhismeedkeeduna, fasirkooda iyo iftiinkooda. Waa marka uu soo noqdo ee uu dhaho maya, waxa dhimanaya waa kuwo kale uun. Marna sooyaalka laguma sheegin hal sheeko oo ku saabsan dhimashada. Aniga iyo arrimaha oo isdooriyaan, isgediyaan, dhimashada duqoobaan oo dhintaan. Waxa dhimanaya waa kuwo kale uun. Aniga iyo dan kale, dan ma jirto, mar ayay dhimatay. Anigu waxaan ahay walax ka baxsan dhammaan waxyaabahan. Sidaa darteed ayaan u qabaa gaaraa oo aan gartaa dhacdooyinkan kuwo kale haleelaya, balse qudhayda naftayda hee ma qaban karo oo ma gaari karo mana garan karo. Anigu waxa aysan qofna garan karin oo garashadeeda ka korayso kana baxsan xeerarka iyo waxa la yaqaan. Marka aan halkan marayno, waxaa jirta qayb maqan taasoo inoo furaysa irid ay falsafadda ka soo gasho, fekerkeenu ku guurguurto, laakiin waa ilin yar oo ciriiri ah kaa oo nagu soo jiheynaysa godad badidooda xiran yihiin. Hayaanka fikirkeena fikirka waa hayaanka fikirka ee godadkan hoose dhexdooda ahna waa mid cabsi iyo argagax leh, balse waa mid xiisihiisa wata. Ma waxaa jira wax ka xiiso badan nolosha, meesha la ahaanayo, dhanka laga yimid, xagga loo socdo iyo sida ay wax u dhacayaan? Howlgalka tahriibinta.
Jacaylku waa sheeko qurxoon oo ay geeridu aliftay. Noloshu waa kul iyo gubasho, geerida ayaa nudaheeda ah, baaba'ana waa qaab dhismeedkeeda. Jirkeena waa uu daataa annaga oo soconna. Ilbiriqsi kasta waxbaa jirkeena ka daadanaya. Mar kasta oo aynu nool nahay waa mar kasta oo ay noloshu iscunto. La'aanshuhu waxa aana jirin waxa uu ku dhex dhuumtaa jiraalka, waxa uuna ku dhex dhuumtaa jirkeena iyo dareenadeena. Cabsida, shakiga, labalabaynta, welwelka, wahsiga, quusta, rajabeelka iyo wixii la mid ah waa astaamo ku sugan gudaha dareemayaasheena. Dhammaantoodna waa dareemo jiraal la'aan loo tiriyo. Sida keliya oo aan u fasiri karnaa waa in uu jiro dalool samaysankeena ka mid ah, kaa oo aan ku aragno isha dareenkeena, kadibna aan baqno, argagaxno oo aan ka warwarno. Waa dalool aan ku aragno gudaheena, yaanba isha caadiga ah ku arag eh. Mana xusuusano daloolkan ilaa aan ka maqalno hebel waa uu dhintay. Waa uu dhintay ah, sidee? Xalay baan isla joognay ilaa xilli dambe eh, waa yaab. Inta aan gunuunacno ayaan iska ilownaa, nolosheena iska wadanaa, laakiin isheena hoose waxay eegaysaa daloolkan gudaheena, waxa uu la gariirayaa walaacan daahsoon. Geerida marka annaga naloo eego waa musiibo iyo weydiin keenta warwar, walaahow, naxdin, balse koonka markii loo eego waa si kale. Koonka waxay u tahay lama huraan, wanaag, baraare. Nolosha iyo geerida kolka aan meel fog ka soo eegno, iyaga oo dunida ka shaqeynaya kana soo dhex muuqanayna, waxa aan aragnaa in ay yihiin waa waxa waaqaca abuuraya. Geeridu waxay u muuqataa mid dhammaystiraysa nolosha ee waxay u muuqataa sida beeraley beertiisa ka falaya dhirta xumaatay, dhulkana simaya si uu meesha ugu banneeyo abuurkan yaryar ee jilicsan si ay u kobcaan una mireeyaan. Waxa ay u muuqataa sida farshaxamiiste looxiisa ka tiraya farshaxan si uu mid cusub oo kii hore ka wanaagsan ugu xardho. Waxay u muuqataa geerida abuure gashan dharkii baabi'iyaha. Waa sida isagoo burburinaya derbiga jirka, maxaa yeelay biyaha noloshan ayaa derbiga ka gadaal jira. Bal isku day in aad suuraysto dunidan oo aan dhimasho ka jirin, dunidan oo aan la dhadhamin, aan la dhiman aan dhihi rabay, laga soo bilaabo xilligii Nebi Aadam, iyadoo nooluhu tarmayo, dadkana aysan dhimanaynin, rakaha, cawska iyo tixiriga ay isdul fuulfuulayaan ilaa ay owdaan ilayskii cadceedda. Noloshu waxay u ekaan lahayd markaa mid lagu xiiqayo. Noolaha naftiisa oo qura ayuu jecel yahay. Waxa uu jecel yahay inta yar ee uu nool yahay, sidaas darteed ayuu dhimashada u necban yahay. Balse geeridu waxa ay jeceshahay xil walba. Waxa ay jeceshahay timaadada, sidaas darteed ayay geeridu dadka ugu hoobisaa masafteeda sidii islaan badar haadinaysa oo kale, si ay qolfooftooda ugu soo baxaan dad cusub oo iyaga ka wanaagsan.
Arrintuna sidaa ayay u sii daba taxnaanaysaa. Walax kasta oo dunidan dhex jooga, aadano, xayawaan, dhir, manoolayaal walba, waxa ay leeyihiin xuduud ay ku eg yihiin. Geeriduna dhinacyada ayay kaga soo cuntaa, xag kasta ayay ka soo riftaa, isla markaasna waxa ay soo saartaa, qurxisaa oo abuurtaa. Geeridu waa baraare iyo wanaag marka koonka loo eego, sababtoo ah geerida darteeda ayay walax kasta kuwa jira u yihiin, noolayaashana darteeda bay u noqdaan kuwa nool iyo dareen isku dhafan ah. Balse waa shar tan ugu xun marka loo eego insaanka caadiga ah. Waa shar marka aniga iyo adiga naloo eego, maxaa yeelay waxa ay inoo bixinaysaa sidii canshuur loogu talagalay abuurid iyo camirid, iyada oo nagu sii hogaaminaya goobta jiraalka lagu xasuuqayo. Mana garan karno noocan, maxaa yeelay waa xad aad u xun oo dhul dhibic ah, macnaheeduna yahay in aan geeriyoonayno oo aan baaba'ayno. Waxaynu iskaga noolnahay dhibaatadeena gaarka ah, geeridana waxaan u aragnaa sida god ka qodan lugaheena hoostooda, oo waxaan ku dhegnaa wax kasta oo aan heli karno. Waxa aan qabsanaa hooyooyinkeena, xaasaskeena, carruurteena iyo saaxiibadeena, oo waxaan dareennaa jacayl iyo hilow aan u qabno gacan aan qabsanno kuna dhegno si aan isaga dhowrno godkan hoosteena ka qodan. Waxaan arkaynaa haweeney inoo soo taagaysa gacanteeda, qalbigeeda, jirkeeda uuna qoob ka ciyaaraysa sidii buundo ka dul lulata webiga baaba'a. Xaggeeda ayaan u cararnaa si aan u badbaadno, si waali u dareennaa macaan, farxad, reynreyn. Annagoo laabteeda ku jirna waxaan dareennaa sida in aan mar kale dhalanay, soo baxnay, kana cararnay masiirkeeda. Waan dhimanaynaa, balse waa marka aan muuqaalkeena ku dhex beernay jirkeeda una soo tahriibinay qayb ka mid ah jiraalkeena, annagoo soo marinayna buundadan quruxda badan ee hilibka iyo dhiigga ka samaysan, taas gacanteeda noo fidisay iyadoo dhoola cadaynaysa. Jacaylka oo idil waa sheeko qurxoon oo ay geeridu aliftay. Keliya jacaylka may alifin oo waxa ay suubisay laablakaca. Keliya jacaylka may alifin oo waxa ay suubisay laablakaca oo dhan, warwarka, cabsida, rajada, khiyaalka, fekerka, fanka iyo akhlaaqda waa wax caado u ah geerida. Isii tusaale akhlaaqeed. Aniga ayaa geerida kaa dhex tusaya. Dhiiranaan gudaheeda waa in aad ka baqan geerida. Geesinimada qiimaheeduna waa in aad geerida u banbaxdaa. Tusaale kasta oo wanaagsanna waa sida oo aad awoodiisa waa in uu iska caabin wajaho oo uu kacaa kufaa ilaa ay iska caabintu meesha ka baxayso. Fanaanka, faylasuufka iyo wadaadka waa saddex hortaagan iridda geerida. Faylasuufka waxa uu isku dayaa in uu fasiraad u helo geerida. Wadaadka waxa uu raadiyaa hab ay dadka ku xasilaan. Fanaanka waxa uu raadiyaa waaritaan Iridda geerida ayuu ku dhalaa cunug aan sharci ahayn, isagoo magaciisa ku waarinaya muusig, hees, taallo ama sheeko. Dhammaanteena dhimashada ayaa na saameynaysa, dhimashadii anfariirka ahayd. Haddii aan dhimanna ma dareemi lahayn jacaylka, jacaylkuna wuu histeeriyaa. Histeeriya waa khalkhal iyo deganaan la'aan maskaxeed kaasoo sababa dhaawac dhanka miyirka ah. Nagu keentaa oo ku mamidaa iyo ku dheganaanta nolosha. Isku day nolosha lagu dhex tahriibinayo caloosha hooyooyinka sida daroogada oo kale. Maxay kaga baahan tahay akhlaaq bulsho waaraysa? Akhlaaqda oo dhan waa shubka aan ku adkaynayno guryaheena dumaya kuna qabsano qolfoofteenna baaba'a sugayo. Haddii aan ahaan lahayn bulsho waaraysa, jiro ma arkeen, ma dhinteen, ma tabardarayn lahayn, sharna nama taabateen. Markaa maxaa akhlaaq ka doonaynaa? Wax kasta oo qurxoon oo khayr ah oo wanaagsan oo waxay ka soo baxaan daloolkan geerida. Wax kasta oo dadnimadeena u qurux ah isla daloolkan ayay ka soo baxaan. Nolosheena waa mid aan ka socnayn geerideena. Labadoodaba waa kuwo aan kala maarmin, isdhammaystiraya. Waxaana runta u dhow in aan dhahno ma jiraan laba xaaladood oo geeri iyo nolol la kala dhaho, ee waxaa jira hal xaaladood oo isgedgedinaysa, xaalad isburinaysa, taas oo nolol iyo geeriba ka kooban. Waa xaalad socota oo haddaba dhan u boodaysa. Nolol ayay ka tegaysaa, geeri ayay haddana aadaysaa, haddana taas gediskeeda geeri ayay ka soo tegaysaa, nolosha ayay imaanaysaa. Ilbiriqsi kastana waxa ay wadaa laba jeermis oo isla jeerkaa mid uu korinayo midna baabi'inayo. Waa laba jeermis oo nabadi dhex oolin, isku dhignaana ha sheegin oo waa kuwo mar kasta legdamaya, isla googo'aya. Dhimbilaha ka soo faniinaya aad mooddo sida koronto tabanaha iyo togooguhu istaabteen, waaba iyaga oo kale oo waxa ay soo saaraan kul iyo iftiin laablakaca iyo baraaruga oo ah labada wax ee huriya caqliga aadanaha, kaas oo ku dhex nool hardanka wanaagga, tagooganaha iyo xumaanta tabaha. Legdankan waxa uu u muuqdaa in toganuhu uu ka awood badiyo taxanaha nolosha waxay u muuqanaysaa mid adkaatay, kor martay oo guulaystay. Waa hadal qurux badan, laakiin taas kama dhigayso geerida wax qurxoon, cudurkaana cudurdaarna uma noqon karto Cisraa'iil. Cisraa'iil waa malagga qaabilsan geerida ee nafta qaada. Laakiin aan baraarujiyo anigoo ah Cabdullaahi Xasan Nuur, Casraa'iil meel ay ku soo aroorta ma leh Qur-aanka iyo sunnada. Culimo fara badan ayaana sidaas sheegay. Waa uun magac asal ahaan laga soo helay kutubta reer Bani Israa'iil. Saas darteeda ma rumaysan karno mana beeni karno, laakiin anaga wixii kutubteena ku qoran oo keliya ayaan qaadanaynaa. Malaa'igta magacyadooda la sheegayna waa ay kooban yihiin, kuwa kale inta badan waa been ama meelo kale laga keenay. Aan sii galla marka buugga iyo falkiisa. Xitaa haddii geerida dunida Wanaagsan tahay. Maxaa naga galay? Annaga iskeen ayaaba duni gaar ah u nahay ee Cisraa'iilna waxa uu ku xadgudbayaa aniga iyo adiga, sharafteena iyo nafteena. Marka ugu quruxda badan ee nolosheena waa marka aan dhahayo aniga ayaa hormaray, aniga ayaa guulaystay, aniga ayaa hal abuuray, aniga, aniga, aniga. Lama helayo wax ka mid ah jiritaankayga ama jiritaankaaga oo ka qiimo badan ereygan yar ee ah aniga. Sidee ayay macquul u noqon kartaa in aan sawirto aniga oo dhimanaya? Anigu waan awoodaa in aan geeri sababo. Waan awoodaa inaan qof dilo ama aan aniga isdilo. Hadda sidee bay geeridu u noqon kartaa wax aan samayn karno isla goortaas ay noqon wax i ugaarsanaya? Aaway halxiraalaha dhabta ah? Ma geerida mise waa ereygan yar ee ah aniga? Aniga. Aniga soohdin ayaan leeyahay, korna waan ka dedanahay, halkaas ayuuna jirkayga ku eg yahay, balse gudahayga ded saqaf sare ma lahan, sal hoosna ma lahan. Aniga waa eray xeel dheer. Wax ka xeel dheerna lama hayo. Waa hees weedh ayay gelaysaa, waxa ayna ka dhigaysaa mid la fahmayo oo muhiim ah. Arrin kasta oo gashana waxa ay ka dhigtaa arrinta marka ay ugu mudan, maxaa yeelay arrintaydu waa aniga, lacagtaydu waa aniga, jeebkaygu waa aniga, ruuxdaydu waa aniga, laakiin aniga dan ama dhan ma aniga dan maxay tahay? Qof idinka mid ah weli ma isku dayay in uu isweydiiyo su'aashan: yaan ahay aniga? Waxaan ahay hebel, hebelkeena, ina hebel oo keliya. Waa erayo, waa astaamo iyo tilmaamo uun, kuwa oo na tusinaya dhabnimada jiritaankayga. Hagaag, haddaba waa maxay jiritaankayga? Halkan ayuu halxiraalaha ka bilaabanayaa. Waa maxay dhabnimada jiritaankayga? Waxaan isku dayayaa inaan garto jiraalkayga oo aan baaro si la mid ah sida aan u baaray weelkan hanqaasta ah oo aan ku ogaaday in uusan suuragal ahayn jiraalkiisu sal la'aan, jiraal gudaha u furan kaas oo aan lahayn wax dhammaad ah. Dhagax ayaan ku tuuraa ceelkan jiraalkayga gunta dheer leh, mana maqlo dhawaqiisa. Waa uu sii hoobtaa oo uu sii hoobtaa. Waa mool hadba mool u sii dhiibaya oo aan dhammaad lahayn. Aniga dhidibada ayaan soohdin ku leeyahay. Dhererkayga waxa uu ku eg yahay 175 sentimitir. Aan ku celiyo. Aniga dhidibada ayaan soohdin ku leeyahay. Dhererkaygu waxa uu ku eg yahay 175 sentimitir. Dad hore ayaan leeyahay oo jirkayga waxa uu ku eg yahay, balse gudaha dad iyo sal toona kuma lihi. Waa qodobo, waa aan ku celiyo, waa qodo qodo kale u sii dhiibaysaa. Waa aragtiyo, moodooyin, malooyin, dareemo, kuwaas oo aan weligooda dhammaanaynin in ay soo bilowdaan mooye. Waxa aan moodaa in ay soo baraarugayaan il aan guranaynin. Waa qodooyin ku jira isbeddel joogto ah. Waa kuwo Si aan hakad lahayn isu rogroga, qaarkooda baa ka soo hormara, markaasna waxa ay noqdaan shakhsiyaddayda, qaar kalena tookadooda ayay mugdiga ku sugaan. Sidaas oo kale ayuu isbeddel bannaanka iigu dhacaa, nolosha dhabta ah baa fiiqda qobkayga sare, halkaas buu mid kale oo miyirkayga hoose deggan kor soo fuulaa. Mar kasta oo aan garto xaalad ka mid ah xaaladahayga oo aan isdhaho Alleylehe waa ku kan oo waad heshay, maba sii nagaato xaaladda oo farahayga ayay ka baxdaa. Mid kale ayaa booskeeda soo gasha, taas oo mar kale aniga i noqota. Waa wareer. Waxaan eegaa dunida gaarargayga ah oo waxa aan arkaa agagaarkayga waxaan arkaa in aan dul sabeynayo sida booloboolada biyaha u dul sabeyso oo kale. Baalasha ayay biyaha dhex gelisaa, mana qoyaan oo way ka daataan sida in biyuhu yihiin walax kale oo ku cusub iyada. Aniga waxaan ahay mid ku xiriirsan dunida islamarkaasna ka soocan dunida. Waxa ay qayb ka tahay ahaanshiyahayga kolka aan la joogo hoyga, hunguriga iyo xiriirka dadka kale, balse ma ahan wax aniga igu xiriirsan dheggan oo aan sina iiga haraynin. Kaliya waxa ay dunida shidaalkiisa dareenkayga shidaalisaa dareenkayga oo kicisaa danaynteeda. Xiriirka igala dayaxana waxa uu noqonayaa uun intii aan aniga daneeyo. Aminkii aan danaynteeda daayo waan iska hurgufaa si la mid ah si aan boolobooladu baalasheeda biyaha ugu hurgufto. Markii biyaha badda dhex muquurato, dunida kaskayga ayaan u koolkooliyaa, danteeda iyo shakhsiyaddeeda ayaan ugu durkaa. Waxaan dhowraa oo ilays baan u noqdaa intii ay tayda ka shaqaynayso. Kolka uu xiriirka danaysiga ah idlaadana nafteyda ayaan u soo noqdaa, laakiin sida ay tahay haddana kama badbaado in aan noqdo mid hooseysa oo dadka tooda isku dhiiba. Mararka qaarkooda dunida ayaa isliidda oo iga dhigta mid aan hayin ah, oo waxa aan sameeyaa waxa uu iga dalbado tafatiraha wargeyska aan u shaqeeyo, oo waxa aan gutaa waxa uu ii diro maamulaha isbitaalka oo aan dhakhtarka ka ahay. Oo waxaan u hoggaansamaa caadooyinka dhaqanka iyo isyeelyeelidda. Waqtiga waxa aan ku lumiyaa hadal tiro, oo waxaan isku qariyaa dhabarka dhibaatooyinka maalinlaha ah. Sidaas oo kale dadka gadaashooda ayaan ku dhuuntaa oo waxa aan dhahaa maxaa iga galay iyaga sidaan iga doonaya, adduunka oo dhan ayaana sidaa u shaqeeya. Xilligan oo kale nafteyda ayaa iga lunta. Waxaa iga luma anigadii. Waxa aan noqdaa walax la mid ah walaxaha kale sida kursiga, geedka, buugga, oo waxaan waayaa wixii asalka ahaa ee wax walba iga soocayay Ee iga dhigayay nude gaarkiisa u taagan, igana dhigayay qof hebel hebel ah. Xilliyadan oo kale maba dareemo oo waxay u muuqdaan kuwo noloshayda ka fog amaba aan ku jirin. Geeri bay iila muuqdaan, madax bannaanida ayaana i cadibaysa, maxaa yeelay markii aan wax doorto, doorashadayda ayaan u xirxiranahay. Madax bannaanidayda addoonsi ayay isu rogtaa iyo mas'uuliyad. Mas'uuliyad aan sinna looga fakanaynin, mas'uuliyad i hortaala doorashada oo aan doortay haddii ay tahay, taas waa aniga uun oo jid kaleba iima furna oo aan ka ahayn in aan wax doorto. Amin kasta waxaa qasab igu ah in aan doorasho sameeyo, xitaa haddii aan wax dooran waa nooc ka mid ah doorashada. Sidaas oo kale jacaylkayga wuu i cadaabayaa, maxaa yeelay waxa aan rabay in aan hanto gacalisadayda oo waxaan rabaa in aan gudahayga ku dhex dhalaaliyo oo aan ruuxdayda, qofnimadayda iyo jirkayga aan cabo sida biyaha oo kale, iyada oo dhanna aan kaga dhigo aniga. Laakiin taas macquul ma ahan. Iyada waa iyada, aniguna aniga ayaan ahay. Waxaan awoodno oo dhanna waa in aan hab is siino, isdhunkano. Amin qurux badan oo dhif ah ayaan dhabnimadeena iyo siraheenna istaabtaan, kadibna sideennii ayaan ku soo noqonnaa oo qof walba sirtiisa ayuu ku qufulnaadaa, oo waxa aan karnaa in aan daaqadaheena furno, balse ma awoodno in aan buulkeena rarno oo aan guri cusub degno, maxaa yeelay ruuxdeena waa sir, nafteena waa waxa ugu lama taabtaansan walxaha lama taabtaanka oo dhan sida Tagore. Rabindranath Tagore waa noole inta waxa uu noolaa inta u dhaxaysay 1861 ilaa iyo 1941. Leeyahayna Eebbe ayaa askartiisa hordhiga iridda nafteeda oo cidna looma ogola in ay soo gasho oo way dhowrsan tahay, wax walba way ka dhowrsan tahay. Eebbe ayaa uumay iyada oo xor ah sida shimbirka heesaya oo kale. Maxaa halkan ka jira? Iriddan maxaa ka dambeeya? Gudahayga maxaa ka jira? Doonis, doonis aan dhammaad lahayn, doonis aan soohdinteeda mooyee soohdin kale aan lahayn, doonis madax bannaan oo wax abuurta waxna hindista, taas oo ka soo burqata barbilow dhalan ah. Waan dareemaa doonista, mana aqaan, waan la dhibtoodaa, mana garto, maxaa yeelay way iga roortaa kolkaas oo aan isku dayo in aan fahmo si la mida sida ay hurdada iiga roorto. Amankii aan isku dayo in aan falanqeeyo waxa ay tahay hurdada kuna xeel dheeraado. Waxaa laga yaabaa in ay sababtu tahay doonista tahay asal ka aslan caqliga iyo fikirka, sidaa darteedna aysan suuragal ahayn in ay wax ka ogaadaan, laakiin iyadu ay ogaan karto kuna adeegato caqliga iyo aan ku celiyo, kuna adeegato caqliga oo ka dhigato dhabbihii ay yoolkeeda ku gaari lahayd. Aniga waxbaan doonayaa, caqligana marmarsiyo buu igu sameynayaa doonisteeda. Taa cagsigeeda marnaba ma dhacayso oo doonista ayaa kol kasta Kow ah, wixii ka soo harana gadaasheeda ayay ahaadaan. Oo mararka aan alifayno oo aan wax abuurayo, waxa aan dareemaa in aan nafteyda abuurayo, in aan aragtiyahayga abuurayo, in aan abuurayo qiyamka, in aan caalamka daaha ka qaadayo oo aan sameynayo waxyaalaha suuragalka ah. Oo waxaan dareemaa sida in aan dunida maamulayo, hagayo oo aan horay u riixayo marka aan quusta ahay oo aan isku dhiibo caadada, dhaqanka, isyeelyeelidda oo aan dumiyo doonisteyda. Waxa aan dareemaa in aan dunida i hagayso, horteyda ay ii riixayso. Waxaan dareemaa in doonista faraska uu doonayo jidka aan ku socdo ay keeni karto in aan dhabaha ka weecdo oo aan ku kale qaado. Waxaan dareemaa in aan dharkayga u laalaabto baqdin aan ka qabo in dariska ay arkaan darteeda sida ay Ilaahay yihiin. Oo wax ka weyn doonista dunidan lagama helayo. Duruufaha dhaqaale, kuwo deegaan iyo kuwo hiddaha laga dhaxlay meesha kama saari karaan doonista, mana tirtiri karaan xorriyadda aan dhammaadka lahayn, balse saameyn ayay ku yeeshaan qaabka ay isu soo bandhigayso aniga iyo duruufta. Oo waxaan ka hardanaa kaliya markii ay fal sameyn joogto, laakiin ku kasta waxa uu leeyahay jiraalkiisa asalka ah. Aniga waan madax bannaanahay, doonisteyda waa mid sugan oo dhammaystiran, si la mid ah sida ay duruuftuba u tahay mid jirta oo sugan. Haddaba waa maxay doonis? Ma jiro ma ha ku celiyo. Ma jiro erey lagu tilmaami karo ama lagu sharixi karo. Erey kasta waxa ay ka weyn tahay saa ayadaaba erey kasta ka kooban kana sii ballaaran. Tilmaam kasta oo la siiyana waxay u muuqataa mid kala dhiman. Doonistu waa sida hilowga oo kale, waa lala dhibtoodaa, laakiin lama tilmaami karo. Waxay ku rumoobaysaa oraahdii suufigii la dhihi jiray Asaalix Abulbarakaat Albaqdaadi. Asaalix Abulbarakaat Albaqdaadi wuxuu ahaa suufi, feylasuuf iyo dhakhtar Muslim ah, asal ahaanna Yuhuudi ahaa oo noolaa intii u dhexaysay 1080 ilaa 1165 milaadiyada. Asaalax Abulbarakaat Albaqdaadi ay ahayd wixii muuqdoo dhan ka muuq dheer, wixii qarsoonaana ka sii qarsoodi badan. Qaabka ugu wanaagsan ee lagu garan karo waa in aad toos ula kulantaa iyada. Doonista waa furaha yaabka leh ee koonka oo dhan lagu furfuro. Laakiin halkaa waxaa jira weydiimo inaga dhex guuxaya. Doonista ma waxa uu jiraalkeedu dhex ahaaday goorta? Sida wadnaha oo kale ayay u garaacantaa? Ma sida jirka oo kale ayay u kortaa? Ma sida ilbiriqsiyada oo kale ayay isu cirbisaa? Ma sida xaaladaha nafsiga oo kale ayay isu rogrogtaa? Ma sida iftiinka iyo danabka oo kale ayay u socotaa? Ma sida kulka oo kale ayay u guurguurtaa? Waa su'aalo nagu furayo irid kale oo dhibkeeda leh, taasoo ah goorta.
Waa maxay goor? Ma dhaqdhaqaaqa mirada, daqiiqadaha iyo saacadaha? Ma daqiiqadaha saacadda jaamacadda? Ma lambarada loo sameeyay jaamacadda? Haa, ma lambarada loo sameeyay in saadaasha lagu saxo oo maalmaha iyo habeenada lagu diiwaangeliyo iyo saacadaha duhurka, casarka iyo cishaha? Mise goorta waa wax kale oo gaar ah oo qof walba uu nafsad ahaantiisa u nool yahay, jiraalkiisana ku maamusho? Weydiimahan ina hor yaalla awgood waxaan ku xeel dheeraanaynaa meesha ay ceeryaamada ka jirto oo aan si fiican wax loogu arag. Su'aalahan waxa ay nagu qasbayaan inaan hoos u daadegno oo aan caleenta ka soo hoobano, oo aan jiridda u soo dhaadhacno ilaa xididka, in aan gaarno qolofka geedka iyo dheecaanka ay nolosha ku tiirsan tahay. Waxa aynu u imaanaynaa qaab samaysanka gacmaha, lugaha, annagoo ka bilaabayna in aynu baarno dhaqdhaqaaqa gudihiisa, indhaha ka daboolano cabbirada awoodda murqaha si aan u raadino doonista naftirkeeda, maxaa yeelay waxaynu ku jirnaa qolka matoorka, halkaas oo ay dhuunta gubashada soo saarayso tamar oo dhan. Isla halkaana waxaa mugdiga isku dardaraya fikradaha, aragtiyaha iyo madaahibta oo idil.